Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku tegey dalka Etoobiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqayo, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ka tabtay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qacdii ugu weynaa gaadhay. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya waxaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kii diidayo saakaba dilaac. Waxay Somaliland rafaadaba, waxay Somaliland dhowr iyo 30 sanaba harka Soomaaliya ka hoos jirto, markan Somaliland cagahayga ayay ku istaagaysaa. Markan Somaliland waxay la tallaabsan doontaa caalamka. Waxay Somaliland soo rafaadaba, rafaad dheer kabacdi waxay imika ay Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno dowladda Etoobiya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqaysa, Madaxweyne Muuse Biixi oo Cabdi oo safar shaqo ku tegey dalka Etoobiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayo, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qac ka yeedhay oo yaabay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa oo la yaabay, cadowgii oo qalbadu jabtay. Kii diidayo waxaa ka dhacday saakaba dilaac. Haddaba Somaliland aqoonsigeedu wuu soo dhow yahay, waana lagu dhawaaqi doono ayaamaha fooda inagu soo haya. Etoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa inay Somaliland u aqoonsan tahay dal jira. Iminka diyaaradaha Ethiopia Airline waxay kusoo fadhiistaan Somaliland. Waagi hore waxay kusoo fadhiisan jireen Soomaaliya, laakiinse haddeer waxay kusoo fadhiistaan Somaliland. Guul weyn bay ka gaadhay, cadowgii qalbadaa jabtay. Markii ay Somaliland heshiis dowladda Etoobiya la gashay, wedi waa tii la ogaa wixii ka dhacay Xamar, wixii Xasan Sheekh cabaadkii ka dhacay waa tii la ogaa. Somaliland haddaba kii diidayow, kii ooyayow, waa la aqoonsaday Somaliland, aqoonsigeediina waa lagu dhawaaqaya. Bal waxaan idiin hayaa safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Etoobiya, sidii heerka sare ee loo soo dhaweeyey oo cadowgii ka qalbi jabay ayaan idiin hayaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbi jabka ugu weynaa ayaa gaadhaya. Somalilandna waxay ku tallaabsanaysaa horumar aan la qiyaasi karayn. Waxay Somaliland silicdaba, waxay 30 sanaba daba rafaado Soomaaliya, waxay harka Soomaaliya ku hoos jirtayba, markan Somaliland way ka hoos baxaysaa harka Soomaaliya ee dhowr iyo 30-ka sano ay ku hoos jirtay. Cagaheega ayay saa Somaliland ugu istaagi doontaa. Waxay noqon doontaa dal ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Somaliland marka horeba way ka madax bannaaneyd Soomaaliya. Waagii hore markii xornimada ay Somaliland Ingiriiska ka qaadatay, Talyaanigii Soomaaliyana ay Talyaaniga xornimadii ka qaadatay, waxbaa laysku darsaday. Wax dowladda la yidhahdo Soomaali Weyn la yidhahdo ayaa laysku darsaday. Soomaali Weyntii waa laysku fahmi waay, waa la kala baxay. Somaliland qaybteedii way goosato, qaybteedii way la baxday, Soomaaliya qaybteedii way haysataa. Hadda bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay dalka Etoobiya, Addis Ababana si la yaab le lagu soo dhaweeyey, qalbigana quluubtiina kaga jebiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin haya. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku tegey dalka Etoobiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqayo, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ka tabtay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qacdii ugu weynaa gaadhay. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya waxaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya waxay ku dhawaaqi doontaa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kii diidayo saakaba dilaac. Waxay Somaliland rafaadaba, waxay Somaliland dhowr iyo 30 sanaba harka Soomaaliya ka hoos jirto, markan Somaliland cagahayga ayay ku istaagaysaa. Markan Somaliland waxay la tallaabsan doontaa caalamka. Waxay Somaliland soo rafaadaba, rafaad dheer kabacdi waxay imika ay Somaliland helaysaa aqoonsi buuxay ka helaysaa beesha caalamka. Wadano badan baa jira oo wada susiiba uu horkacayo Ingiriisku in Somaliland la aqoonsado. Aqoonsigeedu waa soo dhow yahay, dalal badan baa ka shaqeynaya. Ayaamaha soo socday fooday nagu soo haya waa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka lagu dhawaaqo kabacdi, haddana waxay Somaliland ku dhawaaqi doontaa heshiiska dowladda Etoobiya ay la gashay. Marka cadowgii yaa fadhi uma yaallo, qalbadii baa jabtay. War calanka aad arkaysaan waa loo dhintay, waa loo xabaalgalay, waa loo qaxay, diyaaradaha dartiin ay noo rushaysay. Haddana yah dee Soomaaliya waxba ma hayno, dad walaalaheena weeyaan.
Wadadaan isjecel lahay. Haddii Somaliland la aqoonsado, walaaladood la aqoonsanayo, dee ha sii daayaan. Intaa marka aanay walaaladood aan isku biiraynay, dee Soomaaliya cidi marka horeba inoomay geen. Soo inagu intaynu u tagnay, soo maynaan odhan waa walaalaheeno, waxbaanu isku darsanaa, Soomaali weyn baanu samaysana? Soo Soomaali weyntii layskuma fahmi waaye. Dee qayb kastaaba qaybteedii way goosatay. Somaliland qaybteedii iyadaa maamusho, way goosatay. Laakiinse Soomaaliya waxay ahayd walaaladeed inay sii dayso. Haddii laysku fahmi waayo af Soomaaligi, in la kala tago ayaa kala fiican. Maan jeclayn in ay Soomaali kala tagto, laakiinse Soomaali waa la ogay maanta heerkuu Siyaad Barreyna gaadhsiiye, waa la ogaa. Daanu Siyaad Barre waddankaanu inagaga ciyaari lahayn, uu ayron xilka ay Soomaali ka deji lahayd un isaga yaa maanta dalkeenu sidaa uma burbureen, sidaa umaynaan kala gooneen. Laakiinse mar walbaanu waxaan jecelahay yah qadiyadda Soomaali meel kastay joogto, waxaan leeyahay ha guuleysto. Haddii laysfahmi waayo, banaankaa barxaddaa wuxuu Ilaahay u ballaadhiyey dadkii isfahmi waaye inay kala maraan. Somaliland iyo Soomaaliyana way isfahmi waayeen. Yah waddankii waa la waayey hal madaxweyne oo ummaddan isku keeno, isku soo jiida oo mideeya waa la waayey. Waxay Somaliland soo rafaaday silicdaba, markan Soomaaliya way ka go-aysaa oo cagaheega ayay ku istaagaysaa. Markaa waxaanu leenahay calankayaga Cawaalow mar walba sarree. Yah midnimo ayaan jeclaa, laakiinse midnimada way shaqayn weyday. Qolo kastaaba meesheeda ha ku ceeb la'aato oo ha maamusho. Soomaaliya waxaan leenahay walaalayaalow, waxba iskuma kaaya jiraan, aynu kala qoomam la'aano. Wixii walaaltinimaa waa xaggeeda, wixii dowladnimaa waa xaggeeda. Maanta Somaliland inay aqoonsi ay hesho waa hadafka ugu weyn iyo taargetka ugu weyn ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, in ay aqoonsi helaan. Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba waxay daba socotay, daba rafaadaysay Soomaaliya sida ay mar un ay aqoonsi uga heli lahayd. Waagii haddaanay odayaashii dib inoo celin lahayn, maanta Somaliland waxay ka mid noqon lahayd dalalka maanta la aqoonsan yahay. Marka aanu Ingiriis aynu xornimadii ka qaadanay, dhowr iyo 30 ilaa dhowr iyo 40 dowladood ayayna aqoonsanaa oo dowlad jirta inaynu nahay inoo aqoonsanaa. Laakiinse innagaa dib isku celinay. Wax kasta waa cashar, waa cashar ka maqlaan bay odayaashii yah ay maanta ay dee dadkeeniga ay ka dhaxleen. Ma qoomamaynayno maxaa Soomaaliya inagu daray, laakiinse cashar baynu ka baranay. Nolosha waa cashar. Markaa Somaliland cashar bay baratay. Somaliland wax kastoo cagaha la qabto, wax kastoo la curyaamiyo, dheg jala qumaysid. Way jiraan hareeraha cadowyo badan oo u shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, way jiraan. Laakiinse Somaliland waxaasoo dhan umay joojin. Keliyaata Somaliland isha keliyaatay leedahay, dhegta keliyaatay wax ka maqashaana waa aqoonsi, sida ay dadkan iyo dadkani aqoonsi buuxa uga heli lahaayeen beesha caalamka. Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sida ay Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka uga heli lahayd. Taasina waa shuur in ay Somaliland ay hesho aqoonsi buuxda, maadaama ay Somaliland tahay hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika, maadaama ay Somaliland tahay Geeska Afrika dalka keliyaatee doorashooyinkiisa lagaga daydo, ay doorashada Somaliland ka dhacda ay tahay qof iyo cod, ay dadku ku doortaan, aan baarlamaan iyo waxa aan laga soo dooran xildhibaan, aanay soo dooran madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qof iyo cod baa soo doorta. Taasina waa tallaabooyinka ay Somaliland ku tallaabsatay dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey. Waxaa kaloo ay Somaliland ku tallaabsatay nabadgelyada. Ilaahay haynoo adkeeyo nabadgelya. Waxaynu haysanaa buuxda, bulsho isjecel, dal isjecel. Waan jecelay Somaliland inay meel gaadho, waanu doonaynaa. Annaguna waanu jecelnahay Somaliland dalka iyagoo inaanu aragno la aqoonsaday oo cagihiisa isku istaagay oo isagu wax noqday oon dal kale aan ku hoos gaban. Calanka aad arkaysaan waa loo soo dhintay, rafaadka loo soo marayna Ilaahunbaa ogaa. Calankaasi mar walba isagaa sarrayn doona. Midnimada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan mar walba aynu ka shaqayn doonaa. Calankeena waynu ku dhaaranaa, waa calanka tawxiidka ay laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay. Calan kale ma ogolin, kaa mid aan ahayna ka baban maayo magaalada. Markaa waxaanu leenahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa cagta hoostiisa. Kii iska hadlayo iska hadal. Somaliland adeer dheg jala kuu siin mayso, wax ku odhan mayso. Keliyaata maanta Somaliland waxa u muuqda ay doonaysaaba waa sidii loo aqoonsan lahaa. Markaa Somaliland aqoonsigeedu adeer waa muqadis, waanan jecel lahay ayaamaha soo socday fooda inagu soo hayana. Yah waxaa jira Dhawaaqyo culus oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga cabaadin doono, ay ka nixi doonaan ayaa ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya ay maqli doonaan. Waa warar dhegaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u xun ayay maqli doonaan cadowga. Waxaan leenahay cagta hoostiisa. War muuqaalka hala la garayo, hala share garayo, hala gaadhsiiyo dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yare ayaa la Cabdo oo idinla sidaa iyo fi amaanilaahi. Subscribe-ta igu cimaamada oo qalbiga iyo quluubtaba ii kaawadeeya, muuqaalka like-ta ii saare, ii boobsiyo, meel fiican ayuu gaadhaya, views wacan buu helaya. Sidaa yahay, fi amaanillah.